بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, dagaalkii Bariga Dhexe bisha Juulaay 23-keeda iyo xaaladihii ugu dambeeyey kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, dagaalka laga karkarinayo Puntland iyo cidda wadda iyo haddii wax la maqli waayo meeshu ku dambayn doono, iyadana waxbaan kelmadaan ka odhanaya. Iiraan weerar ba'an ayaa lagu qaaday, meelo aada u badan oo shacabka iyo infrastructureka ah baa la duqeeyey, dad badan oo shacabaa la laayay. Wixii la oran jiray international law ama xeerarka caalamiga ah waa ka baxeen, suuqay ka baxeen. Nin bully ah oo xoog weyn baa dadka laynaya, adduunka intiisa kalena waa aaminsan yahay. Wuxuu publicly ula jahrayaa dembiye dagaal inuu gelayo buu la jahrayaa, markaasuu haddana gelayaa. Waxaa la yidhaahdaa marka qofku uu dhaho ku talagal wuxuu u sameeyo iyo wax kama u dhaca waa kala duwan yihiin. Marka uu la jahro inuu burburin doono biyaha iyo korontada, sida uu maanta ula jahray, haddana burburiyo, waa dagaal, waa dembi dagaal, waana in dembi dagaal lagu qaadaa. Waxay kaloo wax la yaab le noqotay jawaabtii Iiraan ka bixisay. Waxay dhaheen, "Be our guest, soo soca," yidhahdeen, ha, let's go. Soo maaha wax lagaa celcelinaya inaad duqaysid meel kasta Khaliijka iyo Bariga Dhexe baad ku nooshahay oo noloshaada ku xiran tahay. Inkastoo hadda uu burcadnimadii uu boobay hantidii iyo gaaskii iyo oilkii Venezuela, uuba la jahray, banaanka uba la taagan yahay, waa burcad. Soomaalidaa tuuga ah buu leeyahay. Tuug haddaa maqasho waa Donald Trump, aan cidina ka tugsanayn, public buu ula taagay burcad badeed. Iiraan wuxuu yidhi sokadeedaan isbaaro dhigtay, wixii soo mara lacag baan ka qaadaya. Soo qarsino cad maaha? Burcadbadeed cad ma yahay oo aan qarsanayn oo officially loo wada jeedo, adduunkao dhan u jeedo? Cid buu tuuga ku sheegaya. Nin ka tuugsan ma jiro, oo nin ka corruptsan ma jiro, oo nin ka xun oo ka dhaqan xun ma jiro. Caruur buu laynayaa, iskuol buu beegsaday, markaasuu inkirayaa, leeya maybe, maybe not, isa soo qallajinaya. Maxay yidhaahdeen? Soo wad bay yidhahdeen, meel walbo adigana aad joogtid baan kugu baabi'inayna. Warka marka la yaab kale waxa weye, shalay iyo maanta waxay wadaan Ruushka ayaanu la fadhiisanaynaa iyo China, waxaan weydiinaynaa, ma idinkaa u sheeg sheegaya ama ka caawinaya GPS-ka lagu hagayo gantaalaha Iiraan oo beegsanaya meel kasta oo ay leeyihiin oo ciidan u joogo ama qof ha joogo ama 100 qof ha joogte, ay beegsanayaan, madaxa kaga tooganayaan gantaalaha ay ka soo ridayaan Iiraan? Ma idinkaa u sheegaya? Waxaa la yaab leh inay arrintaa weydiiyaan baa edabdarra ah. Ukraine oo backyardka Ruushka ah bay hubkoodii iyo ciidankoodii iyo qalabkoodii iyo lacagtoodiiba geynayaan. Kana waxay leeyihin, ma idinkaa taageeraya? Marka waa nacas bully ah, qofka doqonka oo bullyga xoogga weyn dhaqankiisii weeye. China Taiwan bay ku haystaan oo wax walba ku samaynayaan. Waxay ka rabaan marka iyaguna inay si fiican ula dhaqmaan. Waa nacasnimo. Baabulmandab technically waa xirmay, shutdown baa ku dhacday. Labadii meelood goortay xirmeen, gaaskii waa kaa 100 taabtay. Waa iyadaan dhan 100 ma gaarin, boqolkiibuu taabtay. Maxaa yeelay 40% energyga adduunka labada wado uu mari jiray wey. Markii Baabulmandabka markuu furnaa oo Hurmus ay xirnayd, Iiraan dhankaa xiratay, dhankan laakiin loo daayey. Sacuudiga waxaa la amray inuu gaas aada u badan soo saaro oo nambarkii xagga mari jiray xagga ka kabo. Marka gaas aad u badan ba xagga marayay. Wixii hadday fashilmeen oo la xiray, laba markab baa la gubay, dibadday ku dhaceen, khalaas, waa xirantay halkaasina. Duqee haddaa rabtid adigu Yaman, laakiin meesha wax mari mayaan. Iiraan haddaa rabtid duqee, laakiin meesha wax mari mayaan. Adkaysigaas marka maxaa dhacaya? Iyagana arwaaxdoodii iyo dadkoodii baa laga laynaya, iyaguna si kale ula dagaalamayaan adduunka. Markii ay ku dhaartay waa duqaynaya powerka electricga iyo waxaan ka duqaynayaa biyaha, ayaguna waa dhaarteen.
Markaasuu markiiba intuu la hadlay Israa'iil wuxuu yidhi: "Israa'iilay, diyaar garooba oo is ilaaliya." Buuq baa ku socda aada u badan. Oilka qaaliyoobaya waxaa laga garanayaa baabuurta iyo guryaha shidaalka lagu isticmaalo North America ayaa cirka gelaya. Already 4 buu gaaray, xoogaabuu hoos uga soo degay, $4 galaankii. Hadda wuxuu tegayaa $8 sida la qiyaasayo. Haddii uu halkaa tago, doorashadiina waxaa ka dhiman 5 bilood. November baa doorashadiina la gelaya. Jiq bay ku tahay. Waa la nacay Israa'iil, Maraykanka oo dhan baa laga nacay. Meel walba qayla ka yeeraysa iyo buuq iyo magaranaysa in la lacnadayo Trump iyo wixiisa. Trump maadaama uusan doorasho dambe dan ka lahayn oo rajo ka lahayn, term saddexaadna uusan ordi karin, wuxuu rabaa inuu wuxuu doono u sameeyo, maadaama uu yahay puppet iyagu ay leeyihiin. Waxaad ku garanaysaa Sacuudiga ayaa waxaan u ogolaaday buu yiri nuclear aan condition ku xirnayn, nuclear ah inay samaystaan, nuclearka korontada laga dhaliyo. Waa peaceful one oo aan hub la socon iyo bam uusan la socon. Israa'iil baa qaylisay. Weligaaba u dhuqdhuqlee, isku dhedheji, leefleef. Ilaahay baa horey noogu sheegay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Weligaa haddaad dhundhunkatid, ilaah ba iga tahay. Sacuudiga waxaa markaasuu soo noqday oo yiri: "Sacuudiga waxaan ka rabaa hadday rabaan inaan usii daayo, condition baa ku xiran." Awal condition kuma xirnayn. Oo muxuu yahay conditionku? Lacagtoodii buu ka qaatay, waa baaday, wax kastay siiyeen, xabaddaa yar bay ka rabeen oo korontada ay ka dhashadaan. Wuxuu yidhi waxaa ku xiran Abraham Accord. Kuwaas waaba la qaataa. Hadda waa yeeli doonaan, weli may jawaabin, inay yeeli doonaan bay ila tahay. Laakiin haddayba yeelaan, wax weyn bay ku beddesheen. Innagu maxaan ku beddelan? Bal Cirre weydiiyo, maxaan ku beddelan? Cadow baan keensannay ina ka xoog badan. Godkaan galnay ciddii ina ka saari lahayd baa la rabaa. Isagiiba hadda dadkiisi iyo asxaabtiisi iyo faamiligiisi laga ilaalinaya. Maxaanu kororsannay? Waxaanu kororsannay waxaanaan garanayn. Hadal uu buur madow laga qorayay waa ujeeday. Run hadday tahay, waa suurtagal inay soo noqdaan, laakiin Israa'iil suurtagal ma ka tahay inay naga tagto? Weligood meelay tageen kama noqon. Horaan idinku digay oo idinku digay oo idinku digay. Weligood meelay galeen kama bixin. Xoog bay nagu haysanayaan. Xoogaan iskaga saarnaana waa fogya. Iyadoo duntoo burburta ayaa Israa'iil ina ka kaxayn karta. Laakiin calalaqal Sacuudiga waxaa hadda lagu xiray inay galaan Abraham Accord. Ma yeeli doonaan? Waa suurtagal. Ninkaa nin diin shuqulkule maaha. Culimadii baqsay, xabsiyaday ku wada jiraan intii noolayd oo macnaha lahayd, waxna aakhiray aadeen, inta hartayna edab bay yeesheen. Marka kelmad ku celin mayaan. Saasoo kale ayaa Soomaaliyana laga damacsan yahay. Kelmaddaas intaasaan ka odhanayaa. Iiraan waxaa laga rabaa, Gaza weli waxaa ka socota slaughter iyo xasuuq aan loo meeldayin. Sidoo kale Lubnaan. Ilaahay ummadda muslimiinta ha u gargaaro. Haddana Iiraan meelaha ay duqaynayso dad muslimiina degan, muslimiin badan baa ku baabi'i doonta. Sacuudi iyo Imaaraad bay xoog u beegsan doonaan iyo Qatar. Bal waa ogaan doonaa wixii dhaca. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa sidii roon. Qodobka labaad, Puntland, Xasan Sheikh iyo Deni baa u heshiiyey inay dadka baabi'iyaan oo barakiciyaan gobolka nabadda ah. Ninkaas dablaroor aan u bixiyey, xabad ka horreysaa kama dhicin. Kuwii ka horreeyey waxaa lagaga ladnaa waxay iska urursadeen oo ha tabar xumaadeen oo ha dowladnimo yaraadeen, laakiin noocaa ma ahayn. Kanu waa nooc ka duwan ummadda. Nacasnimuu uga duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay inuu raran yahay oo cid u raran yahay. Dad horay ahaayeen, waxay boobayaan iyagaa boobayey, waxay ka tegayaan iyagaa ka tegayey, laakiin kanu waa raran yahay. Farta meesha loogu fiiquuna aadaya. Hadda muxuu ula jeedaa dagaalkii uu Boosaaso ku qaaday, kii Garowe laga celcelinayey, kan hadda Gaalkacyo loo wado? Muxuu ula jeedaa? Kow, inuu dadka kasii jeediyuu rabaa dhibaatada dhaqaale oo kaga dhacday Boosaaso iyo dekedii Deeqa ahayd iyo ganacsigii oo dhan oo dhulka galay iyo dadkii oo ka qaxay dalkii. Labo, dastuurkuu rabaa inuu furto. Saddex, term saddexaad baa la iigu darayaa. Ha ku riyoon, xoolaha tahay waa ku aqaan, caqli ma jire, 5 jir baa caqli ka tahay. Ha ku riyoon inaad mar kale kusoo laabato meesha. Haddaabad kan dhammaysataan nasiib leeda. Maxaa soo haray? Gaalkacyo. Markaan Boosaaso ka hadlayey, qolaa wax kale igu sheegaysay. Garowe markaan ka hadlayey, aaran jaan baa tahay. Runtaan idiin sheegaa anugu, waxa idin anfacayaana idiin sheegaa. Gaalkacyo waa magaalo ka soo doogtay jab iyo dagaal iyo baraka iyo hoog. Nabad bay xaq u leedahay.
Xoogaa nabaday heshay. Dadka degaanka ahi waxay ku heshiiyeen inay wada noolaadaan. Xasan teeramkiisa hore ugu dambeysay dagaal Gaalkacyo ka dhaca. Maxaa dhacayay? Inta dagaal dhaco, labada ninoo siyaasiga intay isu tagaan ay heshiiyaan, inay yidhaahdaan: "Maanta aniye walaalkay hebel baa isla quraacanay, waa xasuusataan soo maaha? Annagaa isla qadaynay." Oo maxaa qadadiina iyo quraacdiina naga khuseeya? Dadkii dhintay dhinte, xeradaana tabin, guryihii bay ka maqan yihiin, agoon bay ka tageen, araamil bay ka tageen iyo haween, hooyo iyo aabba gablanay ka tageen, walaalo dhinacoodii bannaanaaday ka tageen. Ciddan kale ma jirto. Sidii oo kalea la rabaa in laga yeelo kuwa taageersan Deni iyo kuwa Xasan taageersan. Dadkaas xoolaha ah oo lasoo diray oo aan aaminsanahay inay balaayo u wada shaqaynayaan, ummadda ha laga qabto, kala hadla. Kuwa Xasan u qayliya, ha yidhahdaa, "Haa, dal xoreeye," u sheega: dal xoreeye dab buu la wareegayaa, meel walbana dab buu geliyey. Mujrimkaasi inuu ummadda ka fadhiisto, xabadda ka daayo, u sheega kuwiina hoos orday oo la socda. Kan xoolaha ah oo Garowa jooga Deni, kuwiina qaar reer Gaalkacyooda waxaa jira, haddii Deni lasoo qaada saa kuugu soo yaacaya. Adeew de, bal maanta naga celiya oo xabaddaas Gaalkacyo xabad ma qaadi kartee, bal Gaalkacyo xabadda ka daa keliya ku dhaha, intaa keliya ku dhaha, oo dadka ayaan musiibo loo soo waaridin. Oo dagaaladaasi haddii ay bilowdaan oo qarxaan, mid qabiil bay isu bedelayaan. Boqolaal aanaa taalla, musiiba oo dhan baa ku dhex jirta, Al-Shabaab yaa ku dhex jira. War dadka yaan la barakicin. Gaalkacyo waa degan tahay, siyaasad halkaa yaan laga dayin, score siyaasadeed. Deni inuu dadka ku sii jeediyo Xasan baa soo weeraray, Xasanna uu la shaqaynayo, uu la sheegay inuu ka soo dejinayo ciidan Galmudug. Reer Galmudug waxaan leeyahay madaxdooda isxakameeya nimayo, oo sida isu dhaama, oo dagaal ku faa'iidi maysaan, oo Gaalkacyo waad ogtihiin waa lagu kala qaxayaa. Ha sababinina in la kala qaxo. Waa laga raystay, musiibay ahayd dadka dhexsatay. Ilaahay baa dadkii ka koriyey oo badbaadiyey. Ummadda dhibaataha u geysanina oo yaan laydin marin idinka. Ciidan uu Xasan soo dirayuu idin soo marin, meeshuu doona ha mariyo kale, idinkayuu idin soo marin. Kuwa la keenayo ciidamada ah oo la sheegayo oo laleeyahay dad reer Puntland oo ciidamada dowladda ku jiray oo lasoo xulay baa lagu soo daadiyey Galmudug si ay meeshaas dagaal uga galaan, ayagana waxaan leeyahay dadka xabada ku ridinina. Kelmaddii aan Jimcaale u isticmaalay, qofka markay arrintu principle ka tahay, mabda markay ka tahay, waxaa lagu gartaa isma badbedelo. Kelmaddan Jimcaale u isticmaalay baan isticmaalayaa. Deni iyo kuwa la sheegayo, ciddii gacanqaadka iskale ha laysugu tago. Iyadaa gardaran, iyadaa dhibka wadda, iyadaa musiibada wadda. Waxaan kaloo rabaa dad meelaha ka soo caytamaya inaan u jawaabo. PSF waxay ka weyn tahay Deni, Cabdiweli, Faroole, Cadde. Xilligii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, baa la sameeyey. Waxay hana qaadeen xilligii Cadde, ilaa haddeerna waa joogeen. Puntland bayna ka shaqeeyaan, lacagtoodana Puntland ma bixin jirin. Intaas waa facts iyo xaqiiqo. Waxa soo kordhay maxay yihiin? Waxa soo kordhay madaxweynihii ugu horreeyo weerara Deni buu ahaa. Horaan idinku sheegay inuu arrin siyaasadeed u weeraray oo nimankii Aaran Jaano ay saaxiibka ahaayeen ay ku yidhaahdeen annagaa Xamar aadayno oo raadsanayno. Markuu ku qabsaday oo yidhi anaa Xamar wax u doonanaya oo hanbaa igu jira, Puntland qaata, bay dhaheen Puntland ciidan aanaan xukumin baa joogee, nooga qaad nimanka, xilka nooga qaad. Dagaalkaasi saas ku bilowday. Khaladkiisii waa kii qirtay, hortiina ka qirtay. Dad maa hidin, umul baa tihiin, waxbaad ilowdaan, macnana ma lihidin oo maalin walba kaar la xoqanayaa tihiin. Public waa kii ku apologize gareeyey, raaligelin bixiyey. Ma moodayn inay saa u dhacayso. See baadan u moodayn? Caqli baadan lahayn. Waxaad moodi kartaaba iska yar. That's who you are. 5 jir buu caqli ka yahay. Waad ogeydeen inta laysugu tegey oo si kasta la yeelay in la celin waayo oo maalin walba xabad ridayay. Ciidankii iyaga ahaa oo Puntland weligood u shaqaynayay, la dagaalamayay argagixisada iyo amni darrada, in la idinka dhigo cadow soo duulay oo aad aqbashaan waxay idin tusaysaa shacabow inaad dhimateen oo milanteen oo aydinaan dad ahayn bay idin tusaysaa. Midda labaad, ciidan waddo maraya oo sideed gaari wato loo galay ambush, in laga adkaanayo waa la ogyahay. Wayna fahmeen in laga adkaanayo, wiilashoodii bay badbaadsadeen.
Caqli fiican bay ciyaareen. Ma ujeedaa? Weli hadday xabaddii dhuunta isugu jirtaa, xeradoodii dekadda geeskeeday ku taalla, wuxuu ka qaadi karana male. That's the fact, iyaduna xaqiiq weeye. Waxaa kuu soo haray, maalin walba meel buu idinku jihaynaya, isagoo idinka sii jeedinaya dhibaatooyinku idinku hayo, hanti boobka, dhibaatada ay DP World la timi oo ah iyadoo 15 sano wax ku dhow joogta oo aan hal shay ka dhisin dekedii, waxba meel yaroo camcamisa waxaan ahayn aan ka dhisin, oo deked fiican baan dhisayaa ballantu ahay, oo aan waxba samayn, inay idin barakiciso oo albaabada idinka xirto, oo uu markaa isna idinku khasbo, ila nin iraada leh maaha, waa nin la leeyahay oo wax loo yeerinaya, uu idinku khasbo DP World aqbala oo ay tanaasulaan, shacabku tanaasulaan, meeshii isagu uu ka celin lahaa nimankan oo dhihi lahaa waryaha sidaa ku shaqeeya, haddii kala taga. Waa hadduu xor yahay, laakiin aan xor ahayn oo nin la leeyahay ah. Ma ujeeda inuu haddana idinka dhaadhiciyo dagaal uu idin geliyey, Xamar baa laga soo wadaa, aadna aqbashaan? Farmaajaa joogay markaa, ma joogin Xasan Sheekh markuu apology-ga bixinayay. Marka wax ma fahamtaan, waxna ma garataan, waxna ma xasuusataane, dad ma ahidine, sida isu dhaama. Waxaan leeyahay Deni, waxaan leeyahay de kolley wax la yidhahda ma tihid, caqlina ma jiro. I don't believe inaa caqli leedahay kugu filan oo aad dowlad ku maamushid. Haddaa adigu noolaataa nasiib leedahay. Ma ujeeda? Ka daa ummadda xabadda. War wallaahi ka daa xabadda, ka faa'iidi maysa. Qofka ugu khasaarada badan aduu noqonaya. Nin guri quraarada ku jiraa dhagax ma tuuro. War dadkaan xabadda u bilaabaysid daa. Hadday bahashaasu bilaabato adaa ku gubanaya. Bahashaa ka daa dadka, xabadda dadka ka daa, ummadda ha barakicin. Dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho ma rabno. Dhaaf ummadda, ka dhaaf xabadda. Waxaan ku soo koobayaa, Xasan Shiikhow, ciidan haddaa hayso, naf leedahay, Masjid Cali Guduud iyo xoree, degaankaagii xoree. Daniyow, haddaa xoog leedahay, Calmiskaadna weli waa ku sugaysaa, ma aadan dhammayn. Calmadow aad ballan qaaday 2 sano ka hor inaad gelaysidna weli ma aada gelin. Al-Shabaab iska celiya. Askartaan aa isku laynaysaan hal meela u wada jiheeya, qorigoodu hal dhinac ha u jeesto. Iska celiya Al-Shabaab, ka dhaafa ummadda qaska ah ku wadaan iyo dhibka. Xasan, waxaad meel walba ka horeysay dab, Jubbaland hadday tahay, Baydhabo, hadda waxaad wadaa Puntland. Ma garanaysaa? Goormaad joojinaysaa? Nin weyn oo duqoobey baa tahay, goormaad dab ka dhigaysaa? Haddii mashruuca aad wada qaadateen ciidamada Soomaaliyeed inaad isku gumaadaan oo baabi'isaan, kadibna dalka ay Israa'iil la wareegto, de waa another thing. Ummadduna waa idiin wada jeedaa. Isku xishooda oo ummadda ka daaya xabadda iyo dagaalka. Dal nabada lama huriyo dagaal, dagaal lagama huriyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Daaya xabadda, dhiga. Haddaad dowladnimadii kale ku fashilanteen oo dadka wax tari weydeen, waxyeellaha u geysanina. Intaasaa idin odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.